Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi bixiyey. Madaxweynaha wuxuu dhul ku taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkiisa ayaan kuu sidaa. Waxaa iga codsi ah ama iga xusiina daawad, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalka madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore, islamarkaana ku dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaalaha uu ka sheegay.
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Laba dal oo ishaya haddaad marba maalin mid la joogto, sida hadda aan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahaynna, dalkaaga sumcad ma lahaanayo.
Nin kasta oo maalintiisa. Farmaajo wuxuu tagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud samcad dhan ma lahan, wuxuuna ku isbeeyey ama ku sabeeyey madaxweynaha laba dowladoo ishayaan oo cadowtimo ka dhexeyso ayuu maalinba micnaha dowlad aadayaa. Tan buu utegi, wuxuu dhihi garab buu weydiisani, oo bix haddana dowladda kale u tegi, garab buu weydiisani. Meesha maxaa kaaga soo baxayo? Nin baahan gow ma aha. So marka dowladaha waxay isticmaalaan system qofka noocan ah marba micnaha meel aadayo, marba dowlad aadayo, marba dowlad xiriir la yeelanayo, tan u tegiyo wax ka soo qaadanay, berita kale aadayo. Maxay is dhahayaan? Qofkan qof go-aan lama ahan. Waa marka sababta keentay. U fiirsada, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu weerar ku qaaday Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ama maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh waa lagaga guuleystay. Mar kaloo micnaha dagaal uu qaaday waa lagaga guuleystay. Sababta ma isweydiisan Axmedoobe markaas u guuleysanayo? Sababta waxa waaye, hadduu intuu baxo Xasan dowladda Kenya uu garab weydiisto, waxaa leeyahy qofkan go-aan ma lahan. Hadduu baxo oo Etoobiya Xasan Sheekh garab weydiisto, waxaa leeyahy ninkan nin micnaha go-aan lama ahan. Laakiin Axmedoobe go-aan ayuu leeyahay, wuuna ku dili, wuuna ku nooleynay. Sababta Farmaajo marka wuxuu leeyahay madaxweynaha sharaftiisa baa dhimatay shakhsi ahaantiisa. Haddii marka madaxweynaha shakhsi ahaantiisa sharaftiisa ay dhimatayna, waddankiisana sharaftaasaa dhimani. Waxaa aragteen oo aa markhaati ka tihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadda jeer wuxuu dhahaa Soomaaliya wax dowladda kama jirto. Miyay leeyihiin golo baarlamaan? Miyay micnaha askar leeyihiin? Miyay awood leeyihiin? Maxay yihiin? Wuxuu ka soo qaaday Soomaaliya meel qashin ah, laakiin Soomaaliya meel qashin ah ma ahan. Madaxweynaha jooga ayaa halkaa dhigay. Ma jirto qof intuu meel soo istaagay u jawaabay Trump. Wuxuu mudnaa in loo jawaabo, la dhaho waa qaldan tahay, yaa dhahayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud intuu joogay wax badan uu qabto way jiraan, laakiin markii maanta la xisaabay wuxuu qabtay iyo wuxuu micnaha jaray, waxaa micnaha badan dhibaatadu geystay. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhibaatada uu waddanka u geystay, hal dhibaato ka mid ah iyo micnaha faa'iidadu qabto dhan haddii la isku daro, hasha dhibaato micnaha u geystay ayaa ka weyn. So marka madaxweyne Farmaajo maanta waqtigiisii, isna wixii shalay lagu shideeyey, dulmi shalay isaga lagu hayay, ayuu isna maanta dad ku hayaa. So marka Farmaajone waxaa waaye madaxweyne Soomaaliyeed oo nin madaxweyne ah oo waddanka Soomaaliya buu ahaa. Xasanna maanta madaxweyne u yahay. Horta Soomaaliya dowladnimadeeda markaan fiirino, meesha horta nagala haysto waxa waaye nin baa madaxweyne noqoni. Qofka madaxweynaha ah hadduu xil ka dega, maxaa la rabaa? In la ilaaliyo, in la ixtiraamo, in la qadariyo. Nin micnaha sawirkiisa madaxtooyada ku dhegan yahay oo la ixtiraamayo ayaa intuu meel soo fadhiisto madaxweyne meeg u qaadani. Haddaa aragtaan qof madax soo maray oo madaxweyne kale micnaha ku dhegan, haddaa aragtaan qofka, obviously qof wanaagsan maaha. Soomaaliya dhibaatadan haysto waxaas, qofka markuu waxaa la madaxweyne soo maro, ixtiraam Muxuu sameynayaa? Qofku waa siyaasi, ra-iisul wasaaruhu soo maray ama madaxweynuhu soo maray. Waxaa la rabaa gar i gardaraba madaxweynaha waqtigaa joogo inuu la shaqeeyo. Hadda soo Farmaajo xilka muu degin, waxaa la rabaa Xasan inuu la shaqeeyo. Niyo Xasano, waxaas ku qaldan tahay, in la taliyo u noqdo, inuu noqdo qof astaan ah, qof la eegi karo, qof micnaha madaxweynaha mar kasta uu hadlay kasoo gara muuqan karo. Laakiin siyaasadda Soomaaliya, qof markuu madaxweyne noqdo, hadda duu Xasan uu tago, madaxweyne kale u imaado, dhammaan waxaa la bedelaya ciidankii. Ciidankii waa la baabi'inaya, kuwa qarax lagu dhameeyo. Hadda Xasan markuu imaanaya muxuu sameeyey? Ciidan buu u imaaday, ciidan ku imaaday soo dhowt in case waqti xaadirikan oo kale. Hadda siyaasadda Soomaaliya waa kala guur. Soo dhowt ciidankaas ama taliyaasha ciidanka uga soo horjoogsanin ayuu wuxuu sameynayaa, wuxuu burburiyey dhammaan ciidankii, qaraxyuu ku laayay, sharqooluu ku wala dilay, wixii dhan buu kala diray. Hadda iyo kow, hadda iyo dowlad cusub, hadda iyo ciidan cusub. Intaa muxuu sameynaya? Iska daa la taliya micnaha uu madaxweyne ka dhigto oo soo dhaweys, iska daaya. Madaxweynahaas wuxuu dhisay ee dowladnimada ahayd ayuu burburiyey. Farmaajo hadda hadlayo hadduu imaado, the same thing wuxuu Xasan sameeyey buu sameynayaa. Sababta waxa waaye, shalay Xasan Sheekh muxuu sameynayay? Meeg buu sidaa u haystay, Farmaajo soo bax, sidan waaye, qabiil iyo qurun buu ka sheekeynayay. Farmaajo maanta muxuu sameynayaa? The same thing Xasan wuxuu shalay sameeyey asna sameynayaa. Xasan sharaf ma lahan, dad isagaan buu ka hadlaya. Soo marka warnihi hor siyaasadda Soomaaliya waa wax noocaas ah. When it comes political, waa wax xun, ma wanaagsana. Adduumada hormaray, qofka markuu madaxweyne noqdo waa astaan islamarkaan la eegto waay, dowladda ilaashata qofkaas, waa qof dowladda muhiim ah waay. Laakiin Soomaaliya waxaa ka helaysaa qofka intuu madaxweyne yahay, madaxweyne la dhahayaa, maalintuu xilka ka degaa madaxa laga istaagayaa. Waa tan keenta horta dowlad la-aanta ina haysto. Waxa keena waa oo waxaa keenay nin maanta siyaasi intuu dha waraysi baan bixini in waxyaalaha qaar oo ka hadlo. Maan dhaxaas waxaan daawaday ninka la yidhaahdo Taliye Shub, Madaxweyne Xasan Maxamuud dhaliilay. Meeqaasan ula shaqeynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud? Sababta maxay tahay? Interestkiisuu fiirsan kula shaqeynaya. Maanta xumaanta uu ka sheegay Xasan still shalay wuu qabay. Waxaan daawaday nin kale oo dhahayay qalbi dhagaxan dhiibay oo taliyaha sirdoonka hore ahaan jiray. Haddaa aragt ninka waxyaala oo ka sheekeynayo, maskaxdaada ma geliso. Qof caadi ah oo micnaha waddanka rajo kale wuxuu dhegeysan kara waayo. Waa nin dhan oo siyaasi ah, waa nin dhan oo xildhibaan ah, waa nin dhan oo wasiir soo noqdo, waa nin dhan oo sirdoonka dhan ee waddanka maamulayay waay. So marka Soomaaliya ceelna uma maqna, cidna uma maqna. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo oo madaxweyne runtii wanaagsan Ilaah hana siiyo. Muuqaalka saaxiib intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayn, anigu Masrey ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.